Qamaray, xalay video soo dhigtay, dadku waxay lahaayeen tiinka intaad kusoo biirtay buuba ninkan sida noqday. Okay, dadku sidii wax qof walba fikirkiisu ka hadlaya, wax walba nafta Ilaahay baa og. Kowdhe, adiga ahaanta tii Muhanad oo kugu keentay, magaranaysaa, depression, haddana hadallada dadka maxaad ugu aragtaa?
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkan naga daawanaysan Carro Saqiiro. Fadlan dadku cusubtahay, like, share, subscribe qofku sii sidii doontaba ahaato. Maanta waxaa garabkayga fadhiya ama aan la joogaa walaashay Qamar Bintuqaali oo guryahanba iyaduna aada u murugeysnayd, inkastoo imanka dhakhtarkan uu ka yimi oo haddana aan noqotay inaan bal islaa bal video ayadii waxaa jira iyo bal wax la soo wadaag. Sidii doontaba ahaato, horta intaanan su-aal weydiin waxaan jeclaystay Qamar bal inay dadka salaanto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Carro
Qamaray, xalay video soo dhigtay, dadku waxay lahaayeen tiinka intaad kusoo biirtay buuba ninkan sida noqday. Okay, dadku sidii wax qof walba fikirkiisu ka hadlaya, wax walba nafta Ilaahay baa og. Kowdhe, adiga ahaanta tii Muhanad oo kugu keentay, magaranaysaa, depression, haddana hadallada dadka maxaad ugu aragtaa?
Comment aad u fara badan yahay. So markaan comment aniga markaan arkay soo qorayaan aad waxyaabaha ay soo qorayaan markaan arkay, wallaahi aad aan uga xumaaday. Waxaana waayo wax aanan ahayn ay iga dhigeen, wax aanan weligeyna aanan ku fikirin. Waxay iga dhigeen calashaan inaan aniga Muhanad aan ku inaan aniga usoo iibiyey ama u fiiciyey oo cunno ugu daray oo kaleetaan oo qof shirqoolay. Marka arrintan inaysan sidaas ahayn, qofkii aqli leh oo wanaaga jecel uu dareemi karaa, laakiin dad aan wanaag rabin waxaan u sheegi karo iyo waxaan ka dhaadhicin karo ma lahan. Siday rabaan ha sameeyaan, waxay rabaan ha iga qoraan, barahooda iyagaa iska leh, taleefankooda iyagaa leh, internetkooda iyagaa lacagtooda. Marka aniga waxaan leeyahay waxaa rabtiin soo qora, waxaana mahadsantihiin. Wax walba ay soo qortaan anaa idin soo qoraan. Jecel ay qabtiin dartiisa ay daawataan, subscribe ii saartaan, like ii saartaan, commentigaas dhib ma lahan, waa iska soo qorqortaan free wax kuma.
Okay, marka imika adigu markii aad habeenkii aragtay videogii uu soo geliyey Iimaan ama aad dhakhtarka maalinimadii dee ugu tagtay, maxaad dareentay?
Waa reerka.
Waa run.
Marka lama ogolo. So marka aniga video inaan sameeyo ma rabin, markaan gabadhan qoray. Marka soo marka weli ma sameyn karaa. Markuu hadlo waxaan go'aan soo
Waa run, laakiin sahay dadka badankooda waxay aaminsan yihiin jacaylkii uu kuu qabay ama uu kuu sheegtay aad adna ka yeeli weyday inuu dartii ku dhacay. Qofka waxaa dhici karta, maxaad ka leedahay taa horta?
Waa laga yaabaa wax walba way dhacaan, waxyaabo aad iyo aad oo macquul u ahayn way dhaceen, ula yaabay way dhici karaan. So marka tan way dhici kartaa. Tan labaad, aniga Muhanad waxaan problem aniga aniga shaki shakigaasna wuxuu ahaa sababay gabadhaas. So gabadhiina waxaan rabay inaan cadeymo iyo wax walba wiil ay ka maqneed. Waxaa go'aan ku gaaray in aan iska daayo oon iskaga tanaasulo oon aamino wax kaleeto. Aniga Muhanad aniga maanta aan ku dhaliilaa ma lihi. Taan hadda aan dhaliil aan leeyahayna dhaliil ma ahane, waa shaki. Shakigaasna 100% noqday gabadhii aan waxba caddeyn ku haynin. Waxaan rabay inaan ka tanaasulo maalin aan surprise ahaan aan magaalada keeno. So ma noqonin, qadartaana
Wixii dhaca dhace, horta qadarkuu jiraa adduunyada. Waxaa jirta dee waxa maseerka la idhaha ama jacaylka la idhaha ama shakiga la idhaha. Qofku waxyaalo badan buu shaydaankuna u raacaa.
Oo dad badan baad aragtay ama isgubay ama qof gubay ama qof dilay ama suntaasoo cabbeey oo kale cabbay. Adigu imika Ilaahayna waa arkayaa dee sidaad adigu wejigaagu yahay ama dee shucuurtaada laga dareemayo. Okay, sidee haddaba dadkan loo fahansiinayaa inaad adigu aawada aan waxaan u samayn?
Walaahi horta ma dhihi karo aawadey u sameeyey, anaaba hadda mana dhihi karo aawadey u sameeyey, labadaba ma dhihi karo, sababtoo ah qofku waxa ficil qofka sameeyey, ficilka qofka sameeyey up to now ma hadlin. Markuu hadlo waan ogaanaya. Wuxuu walbana way dhacaan, waa macquul inuu darteed uu yahay, waa macquul inay waxyaabo kale ku jiraan. Marka aniga ma ogi hadda, idinkii aniga isku mid aan anaga dhan tiimka wax og male up to now weli muu hadlin, soo maahan? Markuu hadlo asagaa sheegi doona insha Allah. Wuu caafimaada, soo duceeya please.
Alxamdulilah. Okay, waxaan u malaynayaa, maxaa la yidhahdaa, dee ii sheeg horta, waxa qurux badan markuu isagu afkiisa wax ka yidhaahdo in la yidhahdo waxay waxaas oo dee ama la yidhahdo waxaasuu ka xanaaqay, ama waxaa dhici karta qofki inuu family problem haysto xagga reerkooda ama wax uu diidan yahay jiro. Sidii doontaba ahaato, isagu afkiisa ayaanu ka sugaynaa jawaab insha Allah. Mida kale, adiga laftirkaagu ugu markaad kusii weydiiyo kelmad jacaylkiisii halkaa ma kasii amba qaadaysaa mise?
Markuu caafimaado insha Allah wax walba isku
Insha Allah waxaan jeclaanaynaa inuu Ilaahay wax sidan si ka qurux badan ama magarasa wax isku bedelaan. Idinkuna aad baad horta ugu mahadsantihiin daawashada aadna daawanaysaan, laakiinse waxaan jeclaystay, okay, Qamaray, naagtii horta shaydaamada ahayd ee cirka ka soo dhacday, Ilaahay horta dib miyaad u maqashay? Adigii lahaa way la ballanto caddani waxbaan keenay, dib miyaad ma garanaysaa?
Walaa oo meesha aan gabadhaas contact ma lahayn, mana aqoonin meelaan kala xiriira ma ogeynin. Salmaana muddaan raadinaya dhahaysay, Salmaana ugu dambeyn soo heshay. Salmaana marka hadda dhahay gabadhaas xiriir informationkeeda iga keen, laakiin ma dhihin nambarkeeda isii, ma dhihin Snap haday leedahay, Facebook, wax walba oo yani contact aan ku heli karo gabadhaas isii ma dhihin. Waxaan ku dhahay gabadhaas fadlan deynta hala soo markaas ayuu dhahay. Kadib 2 maalin 3 maalin kadib waan weydiiyey, aawo dhahay. Wuxuu dhahay waan wacay, wuxuu igu dhahay aniga meel aad u fog aan deganahay, Lankaabi la dhaho. Lankaabina waa meel anaga aad nooga fog.
Waxa weeye 8 saacadood baa gaarigu socdaa.
So marka meeshaas deganahay waa meel dalxiis loo tago, waana degi kartaa haddaad doonto. So marka aniga meeshaa deganahay, meeshan anuu magaalada hoose ballanqaad ku yeelo mana.
Okay, muuqaalkayga waxaan u malaynaya inaad adiga laftirkaaga ka bogato, waayo roobna waa nagu yimi. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan nagaga tegaynaa.